Maxkamadda degmada Garbaharey ayaa dil toogashaha ku xukuntay eedeysane Maxamuud Cali Xaamud oo 28-kii bishii koowaad ku xoogay marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax, kadib markii uu xoogayna ku marjiyey goobtii uu ku xoogay. Kiiska dilka iyo xoogitaanka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Yucubley oo magaalada Garbaharey u jira 8 kilomitir. Eedeysanaha oo ay dacwadiisa ka furnayd maxkamadda degmada Garbaharey ayaa lasoo gabagabeeyey kiiskiisii maxkamadeynta. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Garbaharey Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Aamusane ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda goob fagaaraha oo la isugu keenay bulshada magaalada Garbaharey.
Ujeedo caddayn xukun dil ah kadib maxkamaddu markii ay soo gudbiyeen kiisbaarayaasha iyo xeer ilaaliyaha dacwadda Maxamed Cali Xaamud oo 32 sano jir ah in uu dilay Xaliimo Cali Macalin Saalax uuna dilay si kas ah. Kadib maxkamaddu waxay amar ku bixisay in la hor keeno eedaysane maxkamadda horteeda. Dabadeed maxkamaddu waxa ay weydiisay Maxamed Cali Xaamud in uu dilay Xaliimo Cali Macalin Saalax, wuxuuna qirtay in uu dilay. Waxaa kale oo la su'aalay ma kas baa u dishay ama si kama ah? Waxaan u dilay kas ayuu ku jawaabay. Kadib maxkamaddu markii ay aragtay kiiska booliiska iyo xeer ilaalinta, aragtayna qodobada xeer ciqaabeedka Soomaaliyeed 434, 435, maxkamadda waxay u bandhigtay kiiskaas shareecada Islaamka, waxaana ka soo baxay sida tan go'aanka maxkamadda: eedaysane Maxamed Cali Xaamud maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil.
Taliyaha saldhigga degmada Garbaharey Cabdixakiin Maxamed Cumar ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey eedeysanaha iyo xukunkii lagu riday.
Waxaan rabnaa saaka inaan meeshaan kaga hadalno dhibaatooyinka dhacay, dhibaato ka mid oo dhacday taariikhda markay ahayd 28-dii bishii koowaad 2019. Eedeysane Xamuud Cali Xaamud, Maxamed Cali Xaamud, ina hooyo Shariifo Maxamed Buulle, ku dhashay Burcaro, da'diisa 32 jir ah, ayaa wuxuu geystay taariikhda markay sidaas ahayd dil isugu jiro kufsi iyo dhimasho u geystay marxuumad Xaliimo Cali Macalin Saalax, 18 jir ah, ku dhalatay Yucuble. Dhibaatadaas markay dhacday, annaga haddaan nahay amniga booliiska degmada iyo maamulkii iyo mas-uuliyaddii ka jirtay, waxaan u istaagnay inaan shilkaas baadigoobkiisa iyo howshiisa la galo. Waxay qaadatay muddo 7 beri ah. Waxaa loo soo qabtay, laga qabtay Garbahaarey, laga qabtay Doolow, laga qabtay Baaxaawo, laga qabtay nimankan nabadiidka meesha joogaan xataa qayb ka mid a, dad fara badan oo gaaraya ilaa 15 ruux gaaraya, qof walbana lagu eedeeyey inuu dhibkaan asaga geystay. Baaritaan dheer kadib shan bay kusoo aruursatay shaqadan, shan ruux. Shantii ruux baaritaankii la sii waday waxay dhibkan kusoo aruursaday eedaysane Maxamed Cali Xaamud oo ah dhibka uu geystay. Wuxuu qirtay markay saacaddu ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii labaad 2019-kii, markii gacanta lagu soo dhigay intaas la baarahayay, inuu asaga dhibkan geystay, uu dilay gabadhaanna uu ku dilay gacantiisa maraggaas.
Qaar ka mid ah haweenka degmada Garbaharey ayaa soo dhoweeyey go-aanka maxkamadda ay gaartay, iyagoona ka codsaday maamulada kale ee deegaanada kale ee ka dhacay dhibaatooyin noocan oo kale inay cadaaladda marsiiyaan dadkii ka dambeeyey dembiyada noocan oo kale ah, sidoo kalena ay aada uga xun yihiin in haweenka wakhtigani la kufsado, sidoo kalena naftooda la dhaafiyo.
Qaabkii ninkaas noogula dili lahaa oo sharciga Islaamka iyo xaqa aan ku yeelanay noogala gudi lahaa oo aanadii gabadhanada loo gudi lahaa baan annagu u taagnayn. Haddii aan u taagnayn maamulkii gobolka, maamulkii degmada, ciidanka qalabka sidee sharafta badan ee magaalada Garbahaarey jooga, intaba xilkii way wareejiyeen. Waxay noo sheegeen waxaana haysto oo ninkii weli uu la nool yahay inayna ayaga xaggooda ahayn.
Waxaan codsanaynaa horta dowladda laga sugayo ninkan dilkiisa inay maxay ahayd noo soo dedejiso ninka dilkiisa. Haddaan nahay haweenka, waa nala ilaalaystay, qorshe xun baa nagu socdo, waa nala kufsadaa, annagoo meydahaa nala fuulaa. Hawsha ayada hawl xun oo laga dhinto oo noloshu qareeraynaysa weeye.
Hadday wiilashu yihiin wiilasha, waxaan idin leenahay, war gabdhaha ayagaa banaanaha iska joog, war ayagaaba rag u baahan, war midaaba dil ku mutaysanayn, haddaana toogasho ku mutaysanayn yaa doonaysaa ee banaanada iska joog. War adiguna khatar geli oo toogashaha mutaysani, dhibaato gabdhaha u geysani, dacdaro yay kugu dhicin, magaxumo yay kugu dhicin. Qoomiyadda aad tahay iyo qaabka aad ku nooshahay iyo noloshaada iyo bini'aadinimadaadana khatarta aad gelisay inaad ka badbaadin karto isku day.
Maxkamadii sharafta badnayd ee xukuntay ee cadaaladda ku xukuntay, markii la firay xukunkiisa wixii lagu dhawaaqay, in misana ay u xayiran tahay, in mataqaanaayay aan la helinin jawaabtii layskama toogan karo, aan la helinin madaxweynaha saxiixiisii aan la helinin. Waxaan soo leenahay mina la helo madaxweyne saxiixii si deg dega. Waxaan ku baaqaynaa cod dheer iyo cod gaabanba, waxaan ku baaqaynaa in la helo saxiixii ninkaas dambiilaha oo gabadha dilay, in mataqaanaaye laga oofiyo maxaa ta dhibkii isaga u geystay.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo fududayso wixii aan ka rabno, wixii aan ka rabna inay noo soo fududayso oo gacan ku dhiiglahaas si deg dega jawaab uga bixiso. Ilaa waa la wada gadbado, waa hadla shacabkii, waa hadla, waxay ka baqahayaan dareenkooda way sheegeen maanta, rag waaweyn baa sheegay. Waxaan leenahay dowladda ha u soo fududayso, ha noo soo fududayso, gabdhahana il gaara ha ku fiiriso, maxkamaduhu ha ku fiiriyeen, biliisku ha ku fiiriyo, ciidamada kaleo qalabka sida ha ku fiiriyeen. Gabdhihii waa loo soo dhigtay, dhig iyo kufsi baa u soo baxay, sharafkoodii iyo cadaaladday sugahayeen oo dowladda ka sugahayeen federaalka. Waxaa maanta na haysto kufsi iyo dil la isugu kaana darahayo, gobol kastaba ha ahaatee. Waan la soconnaa, kuwaan keliya ma aha, kuwo badan baa la kufsaday, kuwo badan baa la laayay. Waxaan leenahay ragow nagadaa kufsiga, waa idin dhalan, waana idinla dhalanay. Wasalaamu calaykum.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa sheegay in marnaba aan loo dulqaadan doonin dhibaatada baaxadda leh ee waayadan dambe geyiga Soomaaliya kasoo cusboonaatay, taasoo ah in haweenka la xoogo. Waxa uuna ugu baaqay maamulada in lasoo afjaro dhibaatadaasi, sidoo kalena cadaaladda la marsiiyo dadka dhibaatooyinkaasi ku kacayo.
Annaga waxaan jawaab ka sugaynaa dad meel iska taagan ma nihin, dowladdii na xukuntay. Saad ogtihiina qofka haddii la dilayo oo qof naftii la goynayo oo dowladda ay goynaysa, waxaa goyn kara oo saxeexi kara madaxweynaha dalka Soomaaliya. Dalkana madaxweynuu leeyahay. Dowlad goboleedkan annaga u gudbanay madaxweynihii Soomaaliya.